Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona ugu dambayntii kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea oo si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiska weeraryaankii dilaaga ahaa ee Timo Werner, iyo waxa laga filayo xagayga soo aadan oo ah wax weyn. David Luiz oo dhankiisana shaki weyn ku tuuray mustaqbalkiisa Arsenal ka gadaal markii sabab uu u noqday xalay ceebtii ku dhacday kooxdii ka soo kici tintay waqooyiga London. Liverpool oo dhankeedana lix ciyaartooy xaraashi doonta si ay u hesho laba ciyaartooy oo ka tirsan kooxda Wolves, iyo Naby Keita oo hoggaanka u hayaba howlgalka nadaafadda Anfield ee macalim Jurgen Klopp. Sidoo kale barnaamijkanna inta uu hawada ka baxayo waxaan ku turxan bixin doonaa kooxda Barcelona miyay u soo bandhigtay heshiis uu kooxda kula sii joogayo Il Capitano Lionel Messi? Waa maxay nasiib xumada Cristiano Ronaldo uu ula yimid kooxda Juventus? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobada iyo kuwa kale oo aad u xiiso badan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Chelsea waxay xaqiijisay heshiiska laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda RB Leipzig ee Timo Werner. 24 jirkan wuxuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda ka dhisan galbeedka London, iyadoo bisha Juulay ee soo aadanna tijaabada caafimaad uu u mari doono kooxda ku ciyaarta Stamford Bridge oo ka bixisay adduun lacageed gaaraya 47.5 milyan oo gani, oo dollar ahaana noqonaysa 59 milyan isbuucii. Kooxdan ka dhisan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, Timo Werner oo lagu xisaabiyana inuu yahay mid ka mid a dilaayaasha weerar ee ugu wanaagsan waqti xadirka kan qaaradda Yurub, wuxuu isbuucii mushaar ahaan ugu qaadan doonaa Chelsea adduun lacageed gaaraya 170,000. Isagoo la hadlayna saxaafadda waxa uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan ku biiro Chelsea. Waan ku faanayaa inaan ku biiro koox sidaan oo dhan u weyn." Sidaasi wuxuu ku qeexay dareenkiisa inuu ka mid noqdo kooxda Chelsea, laakiin wuxuu ka hadlay kooxda uu ka tagayo ee RB Leipzig, waxaana uu ka yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo RB Leipzig, kuwaasi oo aan la soo qaatay wakhtiyo cajiib ah. Waxa aan sugayaa ilaa iyo aan la midoobayo saaxiibadayda cusub iyo tababarahayga cusub." Timo Werner wuxuu noqday saxiixii labaad ee kooxda Chelsea ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo suuqa iyadoo weli uusan furmin kadib Hakim Ziyech. Dhinac kasteetaba, duulaanka xagayga soo aadan ee Chelsea waa sidii ay ugu guulaysan lahayd koobab waaweyn uu qeybi uu ka yahay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Haatanna kooxda waxaa lagu kulmiyey laba ciyaartoy oo wada cajaa'ib leh. Midna waa caawiye oo waa Hakim Ziyech, midna wuxuu noqon doonaa dilaygii difaacyada iyo dhaliyihii goolasha badnaa ee Timo Werner. La yaab iyo amakaagdhe waxa laga sugayo Chelsea xagayga soo aadanna dhinac kasteetaba haatan waa wax weyn. Liverpool iyadana waxay doonaysaa in ay samayso dib isku qalaabayn hor leh, waxaana ay beecin doontaa lix ciyaartooy uu hoggaanka u hayo Naby Keita oo waqti xadirka kanba la filayo inuu soo idlaaday wakhtigiisii gobolka Merseyside-ka. Jurgen Klopp wuxuu diyaar u yahay in laacibkani gebi ahaanba uu isdhaafiyo. Jariirada The Sun waxay sheegaysaa in xidigaha kale ah Naby Keita, Xherdan Shaqiri, Divock Origi, Dejan Lovren, Marko Grujic iyo weliba Adam Lallana dhammaantoodba la filayo in ay isdhaafin doonto Liverpool oo u baahanba in ay samayso dib isku habayn ku qotama xagaygooda soo aadan si ay kooxda ugu soo kordhiyaan ciyaartoy cusub oo kooxda u horseedi kara in ay daafacataba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska.
Tartamada kalena meel wacan oo wanaagsan ka gaarsiiya. Kadib howlahani nadaafad uu Anfield ka samayn doono, macalim Jurgen Klopp wuxuu qorshaynayaa in laba ciyaartooy uu ku midaysiiyo maslaxadda Anfield Road, kuwaasi oo kala noqonaya Ruben Neves iyo Adama Traore, waxaana ay ka wada tirsan yihiin kooxda Wolves, oo lixdaasi ciyaartooy lacagta ay ka soo xarayso Liverpool ayay dhaafsan doontaa labadani xidig. Kooxda Barcelona iyadana waxaa lagu soo waramayaa in heshiis cusub ay u soo bandhigtay Il Capitano Lionel Messi, kaasi oo ay ku doonayaan in ay ku sii haystaan ilaa iyo xagayga 2023. Heshiiska Lionel Messi ee Barcelona wuxuu dhici doonaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana lala xiriirinayaa inuu isaga tago kooxda kadib markii ay isku dhaceen qayb ka mida mas-uuliyiinta kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Messi ayaa si xur ah isaga tegi karaa kooxda Barcelona ka hor 10-ka Juun, laakiin haatan wargeysyada waxay isla dhaafayaan, siiba wargeyska Mundo Deportivo, in kooxda Barcelona ay u soo bandhigtay heshiis cusub. Wararka intaasi waxay ku sii darayaan in heshiiska Il Capitano Lionel Messi la gaarsiin doono ilaa iyo 2023-ka. 32 jirkan ayaa xilfadiisa ciyaareed oo dhan ku soo qaatay kooxda Barcelona, waxaana uu sii doonayaa in uu sii joogo kooxda ilaa iyo 2 sano oo kale. Cristiano Ronaldo nasiib xumo ayuu la soo doontay kooxda Juventus, oo maxaa yeelay Juventus ayaa xilli ciyaareedkii labaad oo xidhiir ah ku fashilmaysa in ay ku guulaysato Koob Italy. Xidiga kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa taariikhda albaab dambe ka soo galay kadib markii Juventus ay ku guulaysan weyday Koob Italy xilli ciyaareedkan. Markii ugu horeysay taariikhda, xidiga Cristiano Ronaldo ayaa guuldaro la kulmay isagana laba fiinaal oo xidhiir ah, kadib markii Juventus ay ku guuldaraysatay fiinaalkii Super Cupka iyo weliba Koob Italy. Juventus guuldaro 3-1 ah waxay ka qaabishay Lazio kulan ka tirsan Super Cupka bishii Disembar, ka hor intii guuldaro rigoorayaal ah aysan kala kulmin Napoli fiinaalkii Koob Italy habeenkii xalay. Dhinaca kale, Ronaldo nasiib xumo ayuu la yimid kooxda Juventus oo ku aadan dhanka Koob Italy, kadib markii laga qaaday koobkan xilli ciyaareedkan iyo weliba xilli ciyaareedkii hore. Ka hor inta Cristiano uusan ku soo biirin Juventus, kooxda waxay ku guulaysatay afar Koob Italy oo xiriir ah, laakiin waxay guuldaro ay la kulmeen labadii Koob Italy uu Cristiano la joogay. David Luiz dusha wuxuu u ritay mas-uuliyadda guuldaradii baaxadda weyneyd ee Arsenal ay ka qaabishay Manchester City, balse wuxuu u sheegay tababare Mikel Arteta inuu doonayaba sii joogista kooxda Arsenal. Difaaca dhexe ee reer Brazil ayaa laba qalad oo waaweyn ah sameeyey ka gadaal markii qaladkii ugu horeeyeyba uu galay goolkii Raheem Sterling, halka ugu dambayntiina rigoore uu ku galay Riyad Mahrez, waxaana loo taagay calaamada guduudan. Kadib ciyaartaas marka ay soo dhammaatay oo City ay ka qaabileen guuldaro 3 gool iyo waxba ah, Luiz oo la hadlay saxaafaddana waxa uu yidhi: "Ma ahayn qalad kooxda ah, aniga ayaa qaladka lahaa. Tababaraha waa mid fiican, dhammaan xidiguhu waxay qabteen shaqo fiican, aniga ayaa qaladka lahaa," ayuuna u sheegay David Luiz Sky Sports. Waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Waxay ahayd inaan go'aan kala qaato labadii bilood ee lasoo dhaafay, laakiin ma aanan qaadan. Keliya waxaan ka hadlayaa heshiiskayga, go'aanka kale ee aan ku xallin karo mustaqbalkayga, weliba sida ugu degdega badan, laakiin ma aanan samayn. Ma doonayo arrintan inaan marmarsiyo ka dhigto, laakiin qaladkayga ayay ahayd. Waan jeclahay Arsenal inaan sii joogo, waana sababta aan sida aadka ah ugu tababarto. Cid weliba waxay hadal haysaa iyo saxaafadda oo dhan aniga heshiiskayga. Tababaraha wuu og yahay inaan doonayo inaan sii joogo kooxda, waxaana sugayaa go'aanka la qaato," ayuu yidhi David Luiz, oo dhinac kasteetaba mustaqbalkiisa Arsenal mugdi weyn ku riday ka gadaal markii xalay guuldaro qaraar oo 3-0 ah uu u horseeday kooxda Arsenal. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa qirtay in dhaawaca soo gaaray difaaca Pablo Mari inuu ahayn mid fiican.
Kadib markii difaacani badel looga saaray ciyaartii Manchester City. Gunners ayaa si fiican ku bilaabatay ciyaartan, laakiin waxay dhaawac ku weyday xidigooda Granit Xhaka, kaasi oo dhaawac kurinta ah uu soo gaaray bilowgii ciyaartan. Xalay si xun ayaa loo galay dhinac kasteetaba Arsenal oo laga soo saaray koox aan xaalad wacan ku jirin, ka gadaal markii City ay u dhiibtayba natiijo 3 gool iyo waxba ah. Si kastaba, macalin Mikel Arteta ayaanan hubin wakhtiga garoomada uu ku soo laaban doono Granit Xhaka, waxaana uu ka yidhi: "Waa la qiimayn doonaa xaaladooda, waxaana ogaan doonaa maalmaha soo socda, laakiin dhaawaca Pablo ma ahayn mid fiican," ayuu caddeeyey dhinac kasteetaba macalin Mikel Arteta. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, asxaabay, sida iyo nabadgelyo.